Qof kasta oo ka soo horjeesta dastuurka la ansixiyey waa dembiile. Hadalkaasi waxaa yidhi guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe.
Anugu waxaan rabnaa wax dastuurka waafaqsanayn qofkii ku mintido in loo aqoonsado inuu dembiile yahay, dembi qaran ku jiro, oo doorasho oo aan dastuurkaas waafaqsanayn shakhsiyaad anaga iska samaysan hadday yidhaahdaan in loo aqoonsado inay dembiile yihiin oo qarannimadii ka hor yimaadeen.
Hadalka guddoomiyaha baarlamaanka ayaa yimid xilli mucaaradka dalka ay si weyn uga soo horjeesteen dastuurka la ansixiyey, kaasi oo ay ku tilmaameen dastuur uu qoray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa oo keliya, islamarkaana aysan u arkin mid ka turjumaya danta guud ee dalka iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Hadalkan ka soo baxay guddoomiyaha baarlamaanka ayaa dhaliyey shaki iyo feejignaan amni, iyadoo xalay la sheegay in qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha mucaaradka ay sare u qaadeen heerka ilaalinta ammaankooda. Tani waxa ay timid kadib markii hadalka guddoomiyuhu uu si toosa u muujiyey in cid kasta oo ka soo horjeesata dastuurka la ansixiyey loo arki karo dembiile, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, iyadoo 70 maalmood oo keliya ay ka harsan yihiin mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xalay xeebta Liido lagu qabtay kulan ay qaar ka mid ah madaxda dowladda ku muujiyeen taageero ku saabsan jihada siyaasadeed ee hadda jirta. Qaar ka mid ah dadka dhaliila siyaasadda dowladda ayaa arrintan ku tilmaamay tallaabo u muuqata xukun jeclaysi, taasi oo ay sheegeen inay ka hor imaanayso mabaadi'da dimuqraadiyadda iyo rabitaanka shacabka. Falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda ayaa sidoo kale sheegay in haddii hoggaanka sharci dejintu si toosa u tilmaamo in qof kasta oo ka soo horjeeda dastuurka la ansixiyey uu yahay dembiile, ay taasi abuuri karto xiisad siyaasadeed oo hor leh. Waxay arrintani ku tilmaameen tallaabo si toos uga hor imaanaysa saamileyda siyaasadda ee diida muddo kordhin ama hannaan siyaasadeed oo ay sheegeen in laga hagayo Villa Soomaaliya iyo hay-adaha dowladda qaarkood.
Ogeysis muhiim ah: bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed, Isbitaalka Takhasusiga ee Muqdisho wuxuu bulshada Soomaalida ugu bishaareynaya qiimo dhimis ballaaran oo kulminaysa dhammaan adeegyada caafimaad ee isbitaalka. Waxaan ku samaynay qiimo dhimis 30% ah nambarka la kulanka dhakhaatiirta, adeegyada shaybaarka, raajooyinka iyo baaritaanada kala duwan. Sidoo kale waxaan gelinay qiimo dhimis 50% dhammaan qalliinada oo ay ka mid yihiin qalliinada guud, qalliinada haweenka, qalliinada cunaha, sanka iyo dhagaahyaantii, qalliinada kelyaha iyo kaadimareenka, qallimada indhaha. Fursaddan waa mid gaara oo loogu talagalay in bulshada Soomaalida ay ku hesho adeega caafimaad oo tayo sare leh, qiimo dhimis jaban inta lagu jiro bisha Ramadaan. Isbitaalku waxau ku yaalaa degmada Yaaqshid, xaafadda Towfiiq, agagaarka miisaanka dhuxusha, Muqdisho, Soomaaliya.